Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ila ma dakaytum wamaa dubixa cala alnusubi waan tastaqsimuu bilaslaam. Allah subxana wa tacaala markuu ka soo warramay suuradda suurat lmaa'ida aayadda u horeysa ee bahiimat lancaam inay xalaal tahay, halkan wuxuu ka warramaya waxyaabo muxaramaad ah oo ku saabsan cuntooyinka xoolihii iyo bahiimatul ancaamka iyo xayawaanadiiba. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay xurimat, marka waa qeybtii Alle uu lahaa ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa dushiina la akhriyi doono. Marka waa tan qeybta laga soo reebay waxyaabihii xalaasha ahaa. Xurimat waxaa la xarimay calaykum dushiina almaytatu baktigii baa laga xarimay, waaddamu dhiiggiina waa laga xarimay, waa dhiigga soconaya cunidiisa, walaxmu lkhinziiri hilibkii doofaarkana waa laga xarimay dushiina, wamaa wixiina waa la xarimay waxaasoo uhilla loo gowraco ama loogu dhawaaqo ligayr illaahi, Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqo marka la gowracayo, waalmunkhaniqatu tii la ciijiyey ayaa laydinka xarimay, waalmawquudatu tii la ganac gooyey ee bir culus ama wax culus lagu dhuftay u dhimatay, waalmutaradiyatu tii soo hoobatay ee meel sare ka soo dhacday, waalnatiixatu tii hirdida u dhimatay ee neef kale hirdiyey, wamaa akala asabcu wixii bahalku cunay ilaa maa wixii mooyaane dakaytum aada gowracdaan oo aada nolol ku soo gaadheen oo gowracdeen, wamaa wixiina waa laydinka xarimay dubixa lagu gowracay cala nusubi sanamyada dushooda, wa an tastaqsimuu inaad ku qaybsi tagtaan oo wax ku qaybsataan bilaslaami qadaxii iyo fallaadhihii ayaa iyadana laydinka xarimay. Daalikum kiinaasi fisqun fisqi weeye, oo aslaamta in wax lagu qaybsada ah ama waxaa laga soo warramay oo dhan ah. Alyowma maanta ya-isa way ka quusteen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinna way ka quusteen, falaa takhshawhum ha ka biqina, wakhshawnii aniga iga baqa. Alyowma maanta akmaltu waan dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinna aan idiin dhammaystiray, wa atmamtu waxaan ku taam yeelay calaykum dushiinna nicmatii nicmadaydii baan ku taam yeelay oo hanuunkii iyo islaamnimadiiya, waradiitu waxaan idinka raali noqday lakum idinka alislaama islaamka diinan min jihati diin, xagga diin ahaan baan idinka raali noqday. Faman qofka idura loo dhibgeliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeed hayra mutajaanifin isagoo aan u iilanayn liithmin dembi, fa ina Allaha alle gafuurun dembi dhaaf badane weeye, raxiimun naxariis badan oo waxa uu cunay alle waa u dhaafayaa wey. Aayaddanina waxay tilmaantay marka xayawaano badan ama xoolihii qaybo ka mid ah. Horta saddex arrimood oo meelo, afar arrimood oo meelo badan la israaciyey waa baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka iyo wixii Ilaahay kayrkii loo gowraco. Aayado kalena waa kusoo marnay, aayado kalena iyagoo wada socda ayay ku jiraan. Maytada ugu horeysa oo baktigu waxaa loo xarimay waxa ku jira darar iyo dhib baa ku jira, dhiiggii baa guntamaya, waxba kama soo bixin, curuuqdooda iyo xididadeeda baa dhiiggii ku guntan yahay. Marka dhib bay u keenaysaa qofka caafimaadkiisa, waxay kale oo dhib ku tahay diintiisa iyo caafimaadkiisaba dhib bay ku tahay, saasaa loo xarimay. Waxaa laga soo reebayaa baktigaas oo xalaal ah wixii badda ku jira oo xayawaanaadka badda baktigooda, kalluunkii iyo wixii la midka ah, kuwaas iyaga waxa weeye waa bannaan yihiin wey. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam badda inta la weydiiyey wuxuu uhi huwa tuhuuru maauhu alxillu maytatu, biyihiisuna waa daahir badda, baktigiisuna waa xalaal wey. Waxaa kale oo iyana xalaal ah ayixii iyo wixii la midka ahaa, iyagana waata nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uxillat lana maytataani wa damaani, laba mayd iyo laba dhiig baa lanoo xalaaleeyey. Faama almaytataani faasamaku waljaraad, waa kalluunkii iyo ayixii. Labada dhiigna alkabad wataxaal, waa beerka iyo beeryarada. Marka iyagu waa dhiig fadhiya, labadan dhiigna Waa dhiig fadhiya, marka waa xalaal oo waa bannaan yahay dhiiggan laynoo sheegay gaarka ah oo beerkii iyo beeryaradii. Amaa dhiiggu in masfuux yahay oo soconayo, kaas cabiddiisa iyo isticmaalkiisu waa xaraam weeye, darar buu leeyahay. Aw daman masfuuxan aayadda odhanaysa ayaa qaydaysa. Waxaa kaloo iyana halka lagu xarimay oo aayaddu ay xarimay hilibkii doofaarka. Hilibka doofaarka marka waxaa soo gelaya xataa baruurtu way soo gelaysaa, hilibkiisii oo dhan maca baruurtiisa, shaxmigu laxmigu ka mid yahay, waa xaaraan weeye isagana. Hadduu yahay ka dadka la jooga iyo ka duurka ku jira isku mid weeye. Marka iyadana darar uu leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa inooga xarimay. Waxaa kaloo xaaraan ah wixii Ilaahay keyrkii loo qalo lama cunayo, waayo Ilaahay in magaciisa lagu qalo ayaa waxaway layna amray: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayh wainahu lafisq. Ha cunina, waa fisqiye, waxaan Ilahay magaciisa lagu qorin oo lagu gowricin. Sidoo kale kuwan marka Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqo, dee waxay noqonaysaa waxaasi Ilaahay isimkiisa in laga leexiyey oo taaquud iyo wax kale loo gowracay iyo sanamyo. Sidoo kale haddii qofku waxa uu gowracayo uu magaca aan magaca le ahayn uu ku qalo, ama jiman magacyadood ku dhawaaqo, ama insiye magacyadood ku dhawaaqo, waxay noqonaysaa uhilla ligayr illah, cidaan Ilaahay ahayn baa loo gowracay wey. Marka wuxuu xoolaha la qalayo waa in Alle loo gowraco, waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayda iyo noloshayda iyo geeridayda Ilahay baa iskale. Marka waxa la gowracayo waa in magaca Alle lagu gowraco, waana in Ilaahay subxana wa tacaala loo gowraco, dartii loo gowraco. Intaas markaa wada socdaba waa xaaraan weeye. In baruurtu ay soo gelayso hilibka waxaa inoogu daliila markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xarimay ee xadiiska saxiixinka ku sugan: in Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Waa lala hadlay, waxa la yihi: Rasuul Allow, baruurta baktiga ka waran iyada? Doonyahana waa lagu subkadaa, hargahana waa lagu dufaneeyaa, dadkuna way shitaano, shamac baa laga dhigtaa. Markaasuu wuxuu: laa, huwa xaraam, may, waa xaaraan. Baruurtaasi marka waxay raacday meytadii bay raacday, khinsiirkiina baruurtiisii isaga un bay raacaysaa. Kuwan kale, waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixa wamaa akala asabc, intani waa wax ay qaabab ay u cuni jireen xoolaha jaahiliyadu. Waxay cuni jireen neefkii oo soo taagan, dee ma cuni karno, marka waa inaynu si kale u samaynaa. Markaasay ama intay xadhig lagu xidho ama wax lagu qabto ama cunaha lagu dhego sida bahalaha oo kale ayaa la siririnaya. Markuu sirire la ciijiyo kabacdi bay cunayaan. Markaasuu yidhi Alle: walmunkhaniqa, tii la ciijiyey lama cunayo, yani bakti wey, baktigay la mid tahay. Waalmawquuda, mawquudaduna waa ta wax culus lagu dilay, bir, dhagax, budh, wax culus haddii lagu dilo yana waxaa la ihahdaa waqiida, mawquuda baa la odhanaya, waa waqiida. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa weydiiyey saxaabigii la odhan jiray Cadiy bni Xaatim Altaa'i radia allahu canhu baa wuxuu yihi: Rasuul Allow, burhkaygaasan oo fiiqanoo af leh baan ku tuuraa ugaadha, markaasay ku dhacdaa, maxaa iiga xalaala, iiga warran? Markaasuu rasuulku wuxuu uhi: idaa ramayta bilmicraadi fakhazaqa fakulhu, wain asaabahu bicardih fainamaa huwa waqiidun falaa ta'kulhu. Markaad ku tuurto burkaaga, hadduu afka dhuuban intuu kaga dhaco dilaaciyo, dalooliyo, cun, dee dhiig baa ka yimi, uu dalooliyo. Haddii laakiin uu barbarka ugu dhaco oo culays uu ku dilo, waa waqiide, ha cunin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii aan af wax ku dilaynin ee babac ku dilaya wax iyo culays, wuxuu ka dhigayaa bakti buu ka dhigayaa, mawquuda wey. Mutaradiyana waa tii meel sare ka soo dhacday oo markaasaa ku dhimatay, oo tog iyo god iyo waxbay ku soo dhacday, meel bay ka soo dhacday, taasna lama cunayo qaabkaa u dhimatay. Waxaan kaloo la cunayn natiixa. Natiixaduna xooluhu waa kuwa ishirdiya. Haddii ay neefku neefka hirdiyo oo hirdidaa uu ku dilo, neefku neefka dilo, lama cunayo. Xitaa hadduu geeska ku gowraco oo meeshii wax laga gowraci jiray dhuuntii uu ka dalooliyo oo jaro oo dhiiggii ka yimaado, la odhan maayo neefkii neef baa noo gowracay, natiixuu noqonaya. Marka neefku wuxuu hirdi ku dilo lama cunayo iyadana.
Waxaa kaloo ku xiga wamaa akala sabc, wixii bahal cuno oo dee bahalaha ugaarsada ee libaaxii iyo waraabihii iyo harimcadkii iyo shabeelka iyo waxaasi waxay hambeeyaan oo carabtu iska cuni jireen, neefba bahal ka cunayaan, bahalku intuu cunay mooye baaqigii bahalka iyaguna hadhowto iska karsanaya, iska cunayaan. Marka taasna wamaa akala sabcu, wax bahal cunay, khalaas, waxba ka dabageyn maysid. Ilaa maa dakaytum, ilaa maa dakaytum, markaa wixii hore o dhan bay u noqonaysaa oo wixii laga gaadho gowrac lala gaadho. Marka waa inay dhaqdhaqaaqayso xubnaheedii iyo lugaheedii iyo dhaqdhaqaaqayo neefkii oo dhaqdhaqaaqaya. Laakiin haddaad ugu timaado neefkii oo xarakata madbuux ah oo dhaqdhaqaaqiisu uu yahay wax aan nolol mustaqira lahayn, nolol tilmaamayn, kaas isaga dee gowraciisu waxba maaha, waxba gowrici mayse, waa neefkan waa dhintay, waa bakti. Laakiin neefkii xarako leh markaas baad gowracaysaa oo dhaqdhaqaaq leh markaad soo gaadho. Ilaa maa dakaytu, wixii nolol lagu gaadhay lagu gowracay waa la cunaya. Marka waa istinaa, waa laga soo reebay. Wamaa dubixa cala alnusubi wa an tastaqsimuu bilaslaam, kuwani waa wax kale. Wamaa dubixa cala anusub, wixii nusubka dushooda lagu gowraco. Oo tan wamaa dubixa cala nusub, nusubku waa sanamyadii kacbada ooli jiray oo kacbada waxaa yaalay nusub dhagxan ka samaysan oo sida taallooyinkoo kale ahoo suuro iyo wax loo sameeyey. Waa 360 nusub buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu yimi kacbada. Marka kuwaas baa inta xoole loo qalo ayay waxay samayn jireen halkaa hortooda ah oo ilaa kacbada ana dhiiggaa lagu soo rusheeyaa, dhiiggii xoolihii loo qalay, iyagana hilibkaa lagu dul warwaraa, hilibkaa dushooda la saarsaaraya. Marka waa xoolihii sanamyada loo qalay kuwaas, marka iyagana ma bannaana. Oo haddii markii hore layna yidhi wamaa uhilla ligayri illaahi bih, wax ilaahay hayrkii loogu dhawaaqay, tan waxay kaga duwanaanaysaa wamaa dubixa calaa nusub, nusubka dushiisa wixii lagu qalay, xataa ilaahay magaciisa ha lagu qalay, xataa ilaahay magaciisa ha lagu qale ee mar haddii sanamiyo loo qalay ama sanamyada lagu ag qalay oo dariiqii jaahiliyada ee shirkiga ahaa ay martay, xataa magaca allena ha lagu qale, waxa weeye lama cunayo. Maa dubixa calaa nusub taasay noqonaysa. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, halkan la leeyahay istiqsaamku waa inaad wax ku qaybsato aslaamta. Aslaamtuna waa qidaax, leebab saddex ah oo kacbada iyo meelaha uu ooli jiray weeyaanoo ay wax ku qaybsan jireen. Wax ku qaybinayaan maxay tahay? Khayr iyo shar teebaan qaadanayaa, teebay noqonaysaa wey. Dalabulqasam, qaybin buu dalbayaa. Markaas wuxuu raadinayaa ma khayr baa ma shar baa xaaladaydu, bal ii warrama. Markaasuu iyagu u imanaya. Saddex qadax weeyaanoo saddexdaa leeb mid waxaa ku qoran oo marka la soo saaro waxay odhanaysaa ifcal, samee waxaas baa ku qoran, ama waxaa ku qoran amaranii rabbii, rabbigay baa i amray. Midna waxaa ku qoran nahaanii rabbii, rabbigay baa iga reebay. Midna waa qufl. Marka markuu ku dhufto hadday usoo baxdo amaranii rabbii, waa khayr buu leeyahy, waa dhaqaajinaya. Wuxuu doonaya inuu guursado, ma guursadaa ma iska daayaa? Wuxuu imanayaa qadaxyadii buu la soo baxaya, waa ridaya. Kadibna saddexdooda soo rido, amaranii rabbii, horuu ka guursanaya. Hadduu safar doonaya wuu safraya, haddii uu hawl kale waday hawshii waday buu qabanaya, ujeeddadii uu lahaa buu ku soconaya. Marka wuu ku faashanaya baalahan. Hadday usoo baxdo nahaanii rabbina, hawshii uu kansalaya, wuu iska daynaya. Haddii ay usoo baxdo qufulna, wuu ku celinaya mar labaad, hawsha ku celi bal waxbaa ka siiye, weli ma kala bixin hawshaadii. Marka waxyaabahaas waa laynaga nahiyey oo waa laynoo diiday. Haddii qofka muslimka markuu doonayo inuu arrin muhima galo, waxaa laynoo sharciyey alistikhaara. Istikhaaraduna waa ilahay inaad la tashato, oo xadiiska Jaabir ee Imaam Axmed iyo Bukhaari bay warinayaan, rasuulku istikhaarada ayuu noo bari jiray siduu suuradda qur-aanka noo baro. Markaasuu wuxuu odhan jiray haddii qofkiin uu arrin hamiyo, laba ragcadood ha tukado oo aan farad ahayn, kadibna ha yidhaahdo: Ilaahayow, waxaan kugula tashanaya cilmigaaga, waxaana awood ku dalbanaya awooddaada, fadligaaga weynna waa ku weydiisanaya, adiga ayaa wax awooda, anigu waxba ma awoodo, adigaa wax og, anigu waxba ma ogi. Marka hawshaan u socdo awooddaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga baan Ilaahayow kugula tashanaya, adaa qeybka og. Ilaahu haddaad og tahay arrintani, intuu magacaabo, inay khayr ii tahay diintayda, adduunkayga iyo noloshayda iyo cidhibtayda amarkayga dambeba, Ilaahu ii qadar, weliba ii fududee, iina barake, ii qadar, Ii fududay oo ii barakee. Haddaad og tahay arrinkani inuu shar ku yahay diintayda iyo adduunkayga iyo noloshayda iyo cidhibta amarkayga, iga leexi arrinkan, anigana iga leexi, arrinka laftiisana leexi, khayrna ii qadar meeshuu ku jiro oo igaga raali noqo. Ducadaas ayaa ku ducaysanayaa qofku, aslaamtii iyo istiqsaamkoodii waxaa iskaga tegayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu markuu Kacbada soo galay, xadiiska saxiixa ku sugan, wuxuu arkay sawirkii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo Kacbada inta la geliyey aslaamtii gacanta ku haya, oo qidaax iyo leebabkii ay wax ku qaybsan jireen ay gacanta ugu jiraan. Markaasuu wuxuu yihi: "Qaatalahum Allah, laqad calimuu annahumaa lam yastaqsimaa biha abadan." Way og yihiin, nacdale ha ku dhacdee, in aanay weligood Ibraahim iyo Ismaaciil aanay aslaamtan waxba ku qaybsan oo aanay tala weydiisan. Waa og yihiin. Wa an tastaqsimuu bilaslaam dalikum fisq, kaasi waa fisqi oo waa jaahilnimo, waa dalaal, waa baadinimo inaad waxaas wax ka daydo, inay waxbay og yihiin iyo qori baan ku faashanayaa iyo waxaasi waa fisqi wey. Ama haddii la celiyo, daalikum fisq, waxaasoo dhan baktiga cuntaan iyo wixii la midka ah iyo doofaarka iyo waxaasoo dhan iyo wixii laydinka warramay waa wada fisqi. Labada macneba waa loo ishaarada waa loo celin karaa. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum. Halkan Alle wuxuu ihi: maanta gaaladu way ka quusteen diintiina ee ha ka biqina, aniga iga baqa. Maxay ka quusteen? Waxaa la leeyahay waxay ka quusteen in diintan dib loogu soo noqdo, oo dee markii hore Maxamed waa baaba'ayaa iyo muslimiinta waa iska baabi'i doonaan iyo waa la isu soo noqon doonaa iyo waxaasay aaminsanaayeen. Laakiin markay arkeen in fatxu Maka dhacayo dhacay oo wax badan isbedeleen oo howlo badan islaamkii diintii xoogeysatay, quus bay istaageen, waa quusteen. Sida xadiis nabigeenu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya shaydaanka iyo quusta uu ka qaaday, ayuu wuxuu tilmaamay: ina ashayطaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab, walakin bitaxriishi baynahum. Shaydaan waa ka quustay in dadka tukadaa Jasiiratul Carab dib ugu caabudaan. Shaydaanka meesha dib loogu caabudi maayo, quusay markaa, laakiin isku dirka iyo waxaasoo shaqadii meel kale u wareejiye, taa waa ka quustay. Kuwan gaalada ahina waa ka quusteen inaad diintooda ku noqon doontaan. Ha ka biqina markaa, waa dad baaba'ay oo moralkooda iyo macnawiyaadkoodu dhinteene oo quus taagane, ha ka biqina, aniga iga baqa oo hawlihiinna iyo diintiinna koruqaadideeda ka shaqeeya. Waxaa kale oo ay noqonaysaa macnaha tafsiir labaad: way quusteen gaaladu diintiinna oo inaad isu ekaataan oo shabahdaan waa ka quusteen. Sababtu maxay tahay? Wixii ay samayn jireen oo dhan waa la xarimay. Waxay cuni jireen, say u cibaadaysan jireen, axmaashoodii, xaramka qaabkoodii, markaa waa la khilaafay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gaalada in la khilaafo waa boorin jiray, oo in mushrikiinta la khilaafo, yuhuud iyo nasaare la khilaafo, gaalada khilaafkooda. Marka inaad axkaamtii oo dhan ku khilaafsan tihiin oo dhaqankii kaga baxdeen oo ay isu ekaan karin bay ka quusteen, way ka quusteen inaad isu ekaataan maadaama kala dariiq marteen. Falaa takhshawhum wakhshawnii, ha ka biqina iyaga, aniga iga baqa. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiina. Diintiinnu waa xalaashii iyo xaaraantii, waa dhammaystirantay. Aayadda markay soo degtay axkaami kama dambeyn, diintiina waa la dhamaystira, axkaamtii waa dhammaatay, wixii axkaam ahaa iyo sharci xalaal iyo xaaraan halkaasay ku dhammaystiranta. Aayaddaas markay soo degtay, Abubakar baa oohin qabsaday radia allaahu canhu wa ardaah, iska ooyey markay aayaddan soo degtay. Markaasaa waxaa la weydiiyey, rasuulku wuxuu weydiiyey: maxaa u ooyeysaa, maxaa jira? Markaasuu wuxuu leeyahay: innaa kunnaa fii ziyaadatin min diinina, diinta koror baanu kaga jirnayoo marba waxbaa noo soo kordhayey, diintu way kordhays, kobcaysa. Amaa idaa kamul fa innahu lam yakmul shayun ilaa naqas. Haddii diintii dhammaystirantay oo la alyawma akmaltu lakum diinakum, wax dhammaystirmaa ma jiraan ilaa nuqsaan baa ka dambaysa. Waa nuqsaan dhammaystir la arkay, koror ma jiro, nuqsaanun baa bilaabanaysa. Taasaan ka ooyayaa buu Abubakar radi allahu canhu. Nebigu wuxuu ku yihi: sadaqta, waa runtaa. Xadiiskiina waa kii ahaa: ina alislaama bada'a qariiban wasayacuudu qariiban kama bada. Islaamka isagoo qariiba buu bilowday, isagoo qariiba buu ku noqonaya siduu u bilowday. Alyawma akmaltu lakum diinakum, xalaashii xaaraantii sharciga waa idiin dhamaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku dhamaystiray. Waa islaamnimadii, waa hanuunkii iyo hidaayadii weeye iyo dariiqiis toosnaa iyo rashaadka ah in laydin tusay. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamtiina diin baan idinka raali noqday inuu idiin noqdo. Sidaa daraaddeed islaamku inuu diin yahay Nicmooyinka ugu waaweynee la haysto wey. Laysa hunaaka nicmatun aglaa min alislaam. Inaad islaam tahay nicmo ka qaalisan ma jirto. Wa atmamtu calaykum nicmatii. Ma nicmaa kugu dhiman marka? Waa kugu taam noqotay mar haddii diintiina islaamnimo lagaaga dhigay. Halkaas marka aayaddan nin yahuudiya baa intuu u yimi Cumar bin Khataab, amiir ilmu'miniin, ayuu wuxuu ku yidhi: aayad qur-aankiina ku jirta, inakum taqra'uuna aayatan fii kitaabikum, kitaabkiina aayad baad ku akhridaa, low calaynaa macshara alyahuudi nazalat latakhadnaa dalika alyowma ciidan. Haddii ay annaga yahuudda aayaddaasi nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahay, maalin ciid ah weyn oo la maamuuso baanu ka dhigi lahay maalintaas. Aayad waa aayad weyn. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: aayaddaasi waa tuma? Wa ayu aaya? Markaasuu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Cumar wuxuu yihi: wallaahi innii la aclamu alyowma aladii nazalat calaa rasuuli illah. Walle waa garanayaa maalintii rasuulka ku soo degtay iyo weliba saacaddii ay soo degtay. Waxay soo degtay cashiyata Carafa yowma jumca, galab Carafa ah oo weliba maalin jumca bay soo degtay. Xadiis kale wuxuu leeyahay rasuulkoo Carafo taagan bay soo degtay oo aayaddaas. Marka dee maalinku waa yowma Carafa, waa maalin weyn, ciid gaaraba noogama baahna, maalin cajiib bay soo degtay aayaddaas. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithm. Markaa diintu hadday dhammaystirantay, waxaynu qaadanaynaa uma baahna diintani in wax dambe lagu daro. Sidaa daraaddeed in diinta iyo sharciga wax lagu daro bidcay noqonaysa. Caqiidadeedu waa taam, caqiido in lagu daro uma baahna. Axkaamteeda iyo sharaa'icdeedu waa taam, sharci in lagu daro uma baahna. Cibaadaadkeedu waa taam, cibaado in lagu daro uma baahna. Sidaa daraaddeed waa in kamaalkii diinta iyo dhammaystirankeedii la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo, nimcada Ilaahayna la guddoonto oo nuqsaanta laga ilaaliyo oo lagu shukriyo. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanif. Intan waxay u noqonaysaa axkaamtii xayawaanaadkii Alla subxana wa tacala ka soo hadlay. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo daruura, fii makhmasatin, gaajo dhexdeed. Makhmasadana waa gaajo daran. Qofka gaajo intay ku dhacdo, gaajo daran ay ku dhacdo, u baahda inuu cuno baktigii ama waxyaabihii laga hadlayey iyo tii bahalka cunay iyo tii soo hoobatay, tii ganac go'day, waxa u baahda waa caadi, waa cuni karaa. Hadda waa inay tahay fii makhmasa, waa in idiraar uu yahay oo dhibaataysan yahay, ku dhib noqday, waa inuu ku jiro fii makhmasa, gaajo, hayra mutajaanifin liithm, mid dembi u iilanayana aan ahayn. Tajaanuf liithmi maailun ila alithmi, mid dembi u iilanaya oo doonaya waxaa inuu cuno. Aayad kale waa hayra baaqin walaa caadin. Marka waxaan ma xadgudbayo, inuu cuno ka dhergo uma baahna, tashahi iyo macmacaansi kama aha. Waxaasoo dhan maxay u tahay? Keliya inuu dararkiisa iyo dhibkaa meesha ka saaro. Laba qaacida markaa culimmadu kala soo baxeen halkan. Qaacida la yidhahdo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, waxyaabaha daruurada ah qofku uu ku khasbanaado wixii xaaraantaa bay bannaysaa, oo daruuradan timiya gaajada ahi baktiga cunidiisa bay bannaysaa. Markii hayra mutajaanifin liithmin lagu darayna, meelo kalena hayra baaqin walaa caadin waxaa lagu darayna, waxay tilmaamaysaa qaacido kaloo la yidhahdo addaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruurada waxaa lagu qadaraa, lagu jaangooyaa intay la eg tahay. Sidaa daraaddeed intii daruurada ahayd kama badsan kartid. Fasaxa lagu siiyey waa fasax la eg dhibka jira intuu la egyahay, laakiin lama dhaafi karo oo inaad ka dherigto iyo inaad shiilshiilato iyo inaad qaadato iyo waxaasoo dhan maaha wax kuu bannaan. Fa ina Allaha gafuurun raxiim. Intanina waxay tilmaamaysaa asmaada Ilaahay in ay ku jiraan sifooyin, waa asmaa ulxusna oo ghafuur sifatu lgufraan baa ku jira, raxiimna sifatu raxma baa ku jira. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa gufraanka iyo raxmadu inay tallaabayaan oo u tallaabayaan sifooyinkaasi makhluuqa. Oo Alle wuxuu leeyahay fa ina Allaha gafuurun raxiim, Alle waa gafuur raxiimoo yakfiru lakum wayarxam lakum, waa idiin dembi dhaafaya, waa idiin naxariisanaya, wakhtiga aad cunteenna waxba idinku qaadi maayo Alle subxana wa tacala. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaatu wamaa callamtum min aljawaarix. Halkanna qaacido guud oo xagga ah cuntooyinka ama fiqhu lacima, fiqiga cuntooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan ayaa Alla inaga siinaya subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa maxaybaa, uxilla loo xalaaleeyey, lahum iyaga, maxaa idiin xalaala bay weydiinayaan cuntooyinka iyo waxyaabaha la cuno. Qul waxaa tidhaahdaa uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka, altayibaatu, waxyaabaha wanwanaagsan baa laydiin xalaaleeyey.
Wax kastoo wanaagsan oo ayiba waa xalaal wey. Wamaa wixiina waa laydiin xalaaleeyey callamtum aada wax barteen min aljawaarixi oo kuwa wax dhaawaca ama wax ugaadho ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwo eyda wax baraya, tucallimuunahunna waxaad baraysaan mimaa wixii callamakum Allahu Alla idin baray. Oo tan waa maxay? Waa ugaadhii loo dirsaday eygu inuu soo qabto. Jawaarixduna waa xayawaanaadkaas wax soo qabanaya ee la dirsanayo, waa jawaarixdii. Marka kuwaas Alle subxana wa tacaala waa idiin xalaaleeyey wixii aad barteen. Mukallibiina, kalibkuna kalab bay ka timi, oo kuwa eyda wax baraya xaalaad tihiin. Oo waxaa la yidhahdaa mukallab baa la odhan jiray qofka eyda tababara, say wax u qabato, say wax u caydhsato, meesha iska taagto, tababarka siiyo inuu ka joogsado, waxaasoo dhan mukallab baa la odhan jiray. Marka mukallibiina xaal aad tihiin kuwo eyda wax baraya. Markaasaa lasii fasiray tucallimuunahunna waxaad baraysaan mimaa wixii callamakum Allaahu Alla uu idin baray baad baraysaan, oo ah ugaarhsiga iyo sida wax loo ugaarhsanayo. Fakuluu cuna mimaa wixii amsakna ay idiin qabteen calaykum dushiina, wadkuruu xusa ismallaahi Ilaahay magaciisana xusa calayhi dushiisa. Oo markaad dirayso ee leedahay soo qabo ugaadha, waa inaad bisinka u qabataa, bismillaahi ku dir. Haddii bisinkaad wax ku gowrici lahayd, diriddaad dirtay baad sii raacaysa bismillaahi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha Alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeyaane, ka baqa oo waxyaabaha uu idinka xarimay ha u dhuumaalaysanina, oo waxyo xaaraana ha cunina, iska ilaaliya. Waxaad quudanaysaan wax xalaala ha noqdo. Halkan marka axkaamta laga hadlay, Alle subxana wa tacaala aayaddan wuxuu ka hadlay xalaashii baa layidhi, ayibaadkii baa laydin xalaaleeyey, oo wax kasta oo ayib ah baa xalaal ah. Maxaa kaloo xaaraana? Khabaa'istii oo dhan baa xaaraana, oo wax kastoo khabiis ah waa xaaraan. Waxyaabaha khabaa'ista ah oo maxay noqonayaan khabaa'istu? Waxyaabaha aan caafimaad ahaan u fiicnayn, jiirkii iyo fiidmeertii iyo waxyaabaha khabaa'ista ah oo dhan baa idinka xaaraana. Wixii ayib ah oo dhanina waa idin xalaal. Marka taas baad qaadanaysaa oo xukunkaas guud ayaad qaadanaysaa. Wixii cuntooyina dayibaadkii baa xalaala, waxa weeye wixii kalena khabiifiina waa xaaraan wey. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Halka markaan risqa xalaasha ah ayuu Alle subxana wa tacala u tilmaamay. Waxaa loogu daray marka wamaa callamtum min aljawaarix, ay uxila lakum adabaa'ix alatii dukira ismu Allahi calayha, wixii dabaa'ix ah ee magaca Ilaahay lagu xusay, ilan bisin Allah wax lagu qalaaye, kuwaasoo dhan baa idiin bannaan. Wamaa callamtum min aljawaarix. Jawaarixduna waa dee eydii iyo bahalihii wax soo qabanayay ee wax loo dirsanayay wey. Iyagana waa inay mucallam yihiin. Afar shardi baa loo shardiyaa. Kow, inuu mucallam yahay waxaa lagu garanaya wax yaqaano, marka la diro inuu hore ka dhaqaaqo, marka la joojiyana joog la yidhaahdana, ama dee calaamadii joogidda la tusana inuu joogsado, markuu wax qabanayana in aanu diline uu qabto, inaanu cunin waxa uu qabtay hayo. Arrinka saddexaadna, arrinka afraadna waa in bisin lagu diro. Marka afarta haddaad isku darsato, saddex tacliinta ku saabsan iyo waxbaridda oo aad baraysaan, oo marka mucallam wuxuu noqonayaa eygu marka uu dhaqaaqana, markaa la dirana inuu dirsamo, marka la joojiyana inuu joogsado, iyo wuxuu qabto inaanu cunin. Oo Nabiga alay slam ki lahaa: idaa arsalta kalbaka almucallim mucallam, eygaaga wax la baray markaad dirto, Cadi ibni Xaatim buu ku leeyahay, wadakarta isma Allaahi, magaca Allana aad ku xusto, fakul maa amsaka calayk, wuxuu kuu qabtay cun. Haddii markaa magac Alle aan lagu dirin lama cunayo. Haddii aanu mucallam wax yaqaano ahaynna wuxuu qabtay lama cunayo. Oo dee eyga aan mucallamka ahayn ama xayawaanka ugaarsiga loo dira aan wax tababarnayn, kaas lama cuno wixiisa, maba waxba laguma tababarin. Sidoo kale lama cuno haddii uu isagu wax ka cuno, sababto ah wuxuu wax ka cunay macnihiisu waxa weeye waa inuu isagu qabsaday oo isagu naftiisu u qabsaday, adiga kuma qaban. Laakiin wixii waa inuu qabto isagoo haya loogu tago aan waxba ka cunayn, markaasuu noqonayaa mucallam si fiican waxu yaqaan. Tucallimuunahuna mima callamakum Allah, waxaad baraysaan wixii Alla idin baray oo xayawaanka sida loo qabto iyo sida loola macaamila ah. Bisinkiina waa ku diraysaan.
Wakuluu mima amsakna calaykum, waxay idiin qabteen cuna. Wadkuruu sma Allaahi, magaca Ilaahayna ku xusa, calayhi dushiisa oo markaad diraysaana. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbanaa aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma, watafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Aamiin. Wsala allah wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala.